Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen loo garan ogyahay Guudlaawe oo maanta soo saaray laba wareegto oo iska xigxigay ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen loo garan ogyahay Cali Guudlaawe ayaa xilka ka qaaday wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulkaasi, isaga oo jagadaasi u magacaabay Faarax Cumar Cilmi Daahir. Sababta ka dambeysay isbeddelkan ayaa waxaa lagu micneeyey dardargelinta howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Markuu arkay madaxweynaha baahi loo qabo dardargelinta howlaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Hirshabeelle ayaa Faarax Cumar Cilmi Daahir loo magacaabay inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda, ayaa lagu yiri wareegtada uu soo saaray madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Sidoo kale wareegto kale oo labaad ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Markii uu arkay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ahmiyadda ay leedahay xoojinta howlaha kala duwan ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaraddan, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraa xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna saxiixay.